Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin hayaa video aan doonaya inaan idinku tusiyo website qarsoon oo dadka intooda badan aynan garanayn. Website-kan waxaa loogu talagalay inaad wax ka download garaysato. Sidoo kale waa forum ama meel dadku ay ku kulmaan oo xogta la isdhaafsado. Laakiin sida caadiga website-kan ma geli kartid adigoonan VPN haysan. Aniga waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Shirkadda internetka isticmaalaya waxaa la yirahdaa Somcable, so ayaga way xidheen, laakiin ma garanayo magaalooyinka kale inaad ka geli karto. Marka hadda VPN baan isticmaalaya aniga. VPN haddii aan ka xidho oo aan galo websiteka, waxaa la yihahdaa onehack.us. Waxaa idiin soo diri doonaa. Halkan wuxuu ku dhahaya websitekan waa la block gareeyey, sababtoo ah waa website categorygiisu yahay hacking. Marka waxyaabaha ugu badan websitekan laga helo waxaa kamid ah toolska hackingka, koorsooyinka hackingka. Waxaa ka heli kartaa oo ayadana gaar ah casharo dhammaystiran. Waxaa ka heli kartaa Google Drives oo ay ku jiraan dhowr terabyte oo courses ah. Waxaa ka heli kartaa coupons ama koodhadh discount ah oo aad u isticmaali karta inaad websiteda wax kaga iibsato. So website waxaa weeye forum ah oo dadku ay wax soo geliyaan, waana aadna uga faa'iideysan kartaa. Marka waxaan sameyn doonaa, waan dul marayaa websiteka waxyaabaha ku jira. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa websiteka inuu si technique sir ah wax usoo geliyo oo la doonayo inaad ku sameysid cracking ama decoding inaad ku sameysid linkiyada qaar. Marka hadda waxaan sameynaynaa VPN kan ku xidhmayaa. Marka adigoo magaalada joogto haddii uu ku dhaho blocked weye, waa inaad VPN isticmaasha si uu kugu furmo. Hadda VPN kan ku xidhmay, dib baan u furayaa. Linkiga websiteka waxaa la yihahdaa, halkaas sare idinkugu soo qoray, onehack.us. Waxaan kaloo idin soo diri doonaa qoraalkiisa, qeybta xagga hoosena waan ku qori doonaa. Marka haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena, fadlan ha ilaawin inaad subscribe gareyso, sidoo kalena like saarta videogan si uu dad badan u gaaro. Websiteka hadda markaa soo gasho wuxuu ku dhahaya notification ma u baahan tahay? Aniga no baan dhahaya. Hadaa doonto furo kartaa, wixii cusub lagu soo daro wuu kuusoo sheegaya. Markaa furto websiteka noocan buu noqonaya. Waxaa sameyn kartaa inaad category category u kala doorato. Sidoo kale account baa ka sameysan kartaa haddaad doonaysid inaad dadka la hadasho. Aniga hadda markaan furo wuxuu tusinaya waxyaabaha ugu dambeeyey ee lasoo geliyey iyo waxyaabaha ugu muhiimsan. Halkan haddaad taabato categoryga waad dooran kartaa. Waxaad dooran kartaa waxyaabaha freebies, giveawayska, waxyaabaha freega lagu bixinayo sida coupon, nambarada discountka, hostinada freega ah, softwarada, keyska lagu geliyo softwareski. Waxa haddii kale waxaad dooran kartaa tutorialska oo casharada waxa ay ku jiraan. Sidoo kale qayb discussion buu leeyahay, su-aalaha aad ku qori kartid oo aad dadka su-aalaha soo geliyan ka akhrisan karto. Qayb waxaa jirta articleska, tools iyo scripts loogu talagalay hackingaa jiro, iyagana waa heli kartaa. Xagga waxaa ka heli kartaa lacagaha iyo kaararkii sida loo xaday, waxaa noocaasa. Barter system qayb la dhuu leeyahay, isagana waxaa loogu talagalay in wax la isdhaafsado. Haddii aad adiga hayso software, qof kalaa siiso, isaga wax kale uu ku siiyo. Scammer intaa waxyaabaha xagga kasii hooseeya muhiim maaha, adiga muhiimaddu waa inta ugu horeysa. Marka waxaan doonaya xooga saar tutorialska iyo giveawayska, labadaas baa ugu muhiimsan. Haddii kale tools aad doonaysid inaad hacking sameysan, waa ka heli kartaa softwares loogu talagalay in wax lagu jabsado. Marka intayna meel fog tegin barto, marka hore homepageka aan eegno. Homepageka waxa ugu horey waxaa weeye waa pinned wey, ka pin baa lagu qabtay. Waxaa ku jirta in ka badan 500 oo course oo premium ah oo Evil Corp shirkad la dhahay sameysay. Haddii aan furno ka xayeysiis yar buu soo saaraya, iska close garay. Wuxuu noo soo saarayaa inaan muxuu ahaa doorano inaan linkiga downloadka aan helno. Download methodkiisa waxaa weeye noocan. Intan downloadka aan u gelin, horta aan eegna meesha maxaa ku jira liiska courseska. Isagoo preview hagaan kugu tusinaya. Waxyaaba badan baa ku jira. Passive income sida loo sameeyo ku jira, cryptocurrency sida loo sameeyo, waxyaaba commissionski. Inta badan waxay ku saabsan yihiin waxyaabaha lacag sameynta. Waxa haddaad doonaysid imika kan oo kale inaad download garistid, waa inaad sameysaa websiteka intaad tagtid la yirahdo base 64. Codekan waxa weye waa hash code oo code base 64 ku qoran. Linkii xaggaan uu ku qarsoon yahay, waa inaad koobiyeysaa oo kadib aa xaggaan ku decode gareysaa. Website-kii waan furay, agree. Halkaan markaan geliyo oo aan dhaho decode, wuxuu isiinayaa codeka linkiga saxda. Hadda xaggaan buu igu siiyey Google Drive-ka. So haddii Google Drive-ka iminka aan tago, courseska xaggaasaan ka helaya. Ha ilaawin subscribe-ta iyo like-ta, insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan 1000 ka gaarno.
So all the courses waa Google Drive. Waxaad sameyn kartaa inaad Google Drive-ka ku share garaysato, kadib baa ka daawato. So that's one course. Waxaa jira koorsooyin kaloo iyagana aan qarsooneyn oo caadi ula degi kartid. Okay, hadda waxaa jirta giveaway ka software weeye, Google Cloud oo free ku helaysid wey ka. Waxaa ka heli kartaa waxyaabo badan website-kan. Waxaa kaloo hacking baa ku jira oo dadka la barayo. Hadda tusaalehaan Android hacking course baa ku jira, course hackingka ku baranaysid oo Androidka loogu talagalay. Marka website-kana aad buu cajiib u yahay. Wuxuu kuu sheegaya waxyaabaha course-kan aad ka helaysid: Android hacking, RAT hacking, Metasploit, router hacking. Marka kan oo kale saa ula degtid, isaga wixiisa ma qarsoona. Linkiga wuu kuu yaalaa banaanka, waad taabanaysaa un, Google Drive buu toos kuu geenayaa. Kadib Google Drive-kaasaa isticmaali doontaa. Course-ka wuxuu ka bilaabayaa weliba hadda waxaan umaleynayaa softwares baa la socda. Softwarada qaar hadda RAT toolskaas waxaa loogu talagalay, RAT baa lahaa softwareka, waan garanaya, hackinga Androidka loogu talagalay. Waa software aad iyo aad u wanaagsan. Anyway, waxaan ugu talagalay website-ka inaan idin tuso, ma doonaya inaan sii guda galo waxyaabaha ku dhex jira. Marka waxyaaba badan baa ka faa'iidaysan kartaa haddii aad VPN isticmaasho. Haddii uu kuu shaqeeyana waa okay. Marka waxaan filaya inaad ka faa'iidaysatay. Wixii su-aalaha qabto ay weydiin kartaa. Linkigan waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Aad baa umahadsantihiin. Subscribe-tan ha ilaawina. Waxaan doonaynaa bishan gudaheeda inaan 2000 ku gaarno, insha Allah. So asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.